Taliyaha cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si uu ula wareego hoggaanka ATMIS. Waxa uu bedelayay Lieutenant General Diomede Ndegeya oo u dhashay Burundi oo dhammaystay socdaalkiisii shaqo dabayaaqada sanadkii tegay. General Okiding ayaa sheegay in muhiimadiisa ugu weyne ay tahay sidii habsami leh loogu wareejin lahaa mas-uuliyadda amniga ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya SSF, iyadoo la xoojinayo guulaha la gaadhay. Waxa ugu muhiimsan waa in la taageero ciidamada amniga Soomaaliya si waafaqsan howlgalka ATMIS, qorshaha kala guurka ee Soomaaliya iyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi taliyaha cusub ee ATMIS. General Okiding ayaa ballan qaaday inuu si dhow ula shaqayn doono dhammaan dhinacyada ay khusayso si loo dhaqangeliyo waajibaadka howlgalka ee ah xaqiijinta habsami u wareejinta mas-uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Generaalka cusub ee hoggaanka ATMIS oo kuma cusba Soomaaliya, balse waxa uu hore usoo noqday taliyaha ciidamada Uganda ee Soomaaliya jooga intii u dhexaysay Noofembar 2015 ilaa January 2017. Ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha ciidamada ATMIS, General Okiding waxa uu ahaa taliye ku-xigeenka ciidamada dhulka ee waddanka Uganda UPDF. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.